Sharma Boy annagaa soo saarnay, ciyaal Xamar annagaa soo saarnay.
Sharma Boy hadda ka hor marka oo qalad sameeya, dadka dhan garabkiisa istaagan soomaan.
Okay.
Dir lahaay isqaadaa mise is dhigtaabo waa ahaataa, dadka qalbiyadooda horta waa ka baxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay oo muslim meel walba aad joogtaan, khaas ahaan taageerayaasha Aweys Carab. Allah subxaana watacaala mahad iskale oo inoo ogolaaday mar kale inaan halkan barnaamij idinkaga soo daadihino. Waxaan joognaa mar kale beerta Banaadir. Waxaa garabkeyga taagan saaxiibkii Zakariye oo ku magac dheer Mr Gashu, saa wada taqaanin, oo ninkan waxaa ku taqaanin TikTok. Maanta wuxuu soo yani waxaad ka daawanaysaa shaashada Aweys Carab. Waxaan idinka codsan lahayn inaad subscribe noo taabataan. Adina wax kaama dhibaysa, anagana dhiirgelin ayay inoo tahay. Waxaan rabnaa inaan halkan aan kasoo daadiyno barnaamijkaas oo la magac baxay ama ciwaankiisa uu noqday Sharma Boy iyo Cali Xamar. Sidaa waad ogtihiin, maalmahan waxaa isku dhacsan oo isku dhac uu ka jiraa oo weliba buuq badan dhaliyey Sharma Boy iyo Ciyaal Xamar. Sidaan ognahay, Sharma Boy wuxuu hore u caayay rag asxaabtii yani Puntland. Haddana wuxuu mar kale u caayay ama uu no face u dhegsaday Ciyaal Xamar. Waxaa garabkeyga taagan Mr Gashu, aan waxyar meeg asiga u dhiibi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Horta ani YouTube laguma barnin, page ma lagu barnin, laakiin adii wixii intaan ka bilaabo waxaa rajaynayaa inaan saddexda meel wixii baraha bulshada sheegtaba inaa kasoo muuqdaa rabaa. Barnaamijkan waxaa waaye maanta marti aa ka ahay. Waxaan rajaynaya inaan marti kasii ahaan doonin, aan lahaan doono. Waa fahanteena umaleynaa. Waxaana garabkayga ila taagan walaalkayga Siciid Kulow.
Mar kale waxaan idin leenahay subscribe, like, share, comment. Anagana dhiirgelin noo tahay, adina wax kaama dhibayso. Haddii aad hore noola joogto, waxaan ka codsanaynaa inaad share, like, comment. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saarto. Haddana waxaan bilaabi doonaa barnaamijkeenii dood wadaagii.
Barnaamijku ah waxaa kacsan, waxaa waaye xamaasada, waxaa isku dhacsan Sharma Boy iyo Ciyaal Xamar. Waxaana weydiin doonaa dadka shacabka ah sida ay dareemayaan iyo sida ay u arkaan Sharma Boy inta wax ka dhexeeyo. Ma fahanti? Haddii aan haddan waxaa isku dayaynaa inaan heshiino, aan isku keenno Sharma Boy iyo ciyaal iyo inta af Soomaaliga oo ku hadasho. Walaalkii Sharma Boy waxaa leenahay qofka bini'aadanka wuu xanaaqa, xanaaqa ka keenay. Ma fahanti? Haddana waxaa weydiinaynaa qof walba bini'aadan eh minaa ama inta maraa Ciyaal Xamar sida ay dareemayaan iyo khiiradooda iyo falcelintoona. Marka waxaa rajaynayaa inaan nala socoteen sidii ay u falcelinayaan Ciyaal Xamar iyo su'aalo. Waxaana joognaa beerta Banaadir. Waxaan nala socod wanaagsan insha Allah biidn Illahi alkariima. Waxaan idin soo gudbinaa barnaamijyo ka daran iyo xamaasad badan aana noo soo gudbin doonaa insha Allah. Pagekeena iyo YouTube-keena live isu noo saar, noo socodsiiyo insha Allah, nagu dhiirigeliya subscribe-ta insha Allah. Socod wanaagsan. Assalaamu calaykum walaalkii, waa ku salaam marka hore.
Waa kaa qaad.
Walaal, magaca?
Salmaan.
Salmaan, Salmaan walaalkii, waa ku salaam. Xaggee kusoo jeedaa, gobolkee?
Gobolka koonfur kii Banaadir.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Mar walaal, waxaa rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Ay, way weydiin kartaa.
Waxaa waaye saa wada ogtahay, maalmahan waxaa kacsan barnaamij Sharma Boy iyo isku dhacsan Yaal Xamar. Yaa Yaal Xamarna waa tahay, saa ila tahay?
Aa, waa.
Waagahay. Okay, barnaamijkaad maxaad ka aaminsan tahay? Yaana kula tahay inuu qaldan yahay shacabka Sharma Boy iyo Yaal Xamar?
Sharma Boy.
Sharma Boy yaa qaldan. Maxaa kusoo weyn kartaa midaas?
Meesha kusoo baaro wuu ku caasiibay.
Oo ku caasiyo.
Aa.
Waayahay, Sharma Boy wuu ku caasiyey. Waayahay, fariin noocee Sharma Boy u diri lahayd?
Fariin waxaan u diri lahay waxaana kusoo laabto.
Inuu kasoo laabto.
Aa.
Oo micnaha oo shacabka raaligelin oo bixiyo. Horta waxaa waaye raaligelin inuu bixiyo aan rajaynay.
Aa.
Sidoo kale Yaal Xamar maxaa leedahay? Iyagana waa kacsan yihiin, maxaa ku talin lahayd?
Waxaan u tiri lahay maxaa lahay halis dejiyo.
Inay isdejiyaan Yaal Xamar. Walaalkeena magaca?
Salmaan.
Salmaan, walaalkeena Salmaan, Yaal Xamar waxaan leeyahay isdeji, dar Alla ku dega. Ma fahanteen? Sharma Boy walaalkiina waaye, waxba yaalo ma bixin. Waa mahadsantahay walaal. Soo dhawow walaashayda.
Waa dhawahay.
Magaca?
Xabso.
Oo beerta Banaadir aad joogtaa maanta, ma dalxiisaysaa?
Haa.
Yaa Xabso, Yaal Xamar maa tahay?
Haa.
Yaa Sharma Boy ma taqaanaa?
Haa.
Xabso, sheekaa kaaga sheekeynaa. Sharma Boy iyo Yaal Xamar waa isdagaaleen. Ma maqas warkaas?
Maya.
Yaa marka Sharma Boy wuxuu dhahay Yaal Xamar ma aqaani oo dhahay, ma fahanti? Yaa Yaal Xamarna way xanaaqeen. Sharma Boy waxay dhaheen waxaa waye subscribe iyo follow ay ka cisteen, ma fahanti? Marka waxaa kaa rabnaa, marka waxaa rabnaa Sharma Boy iyo Yaal Xamar inaan heshiisiinaa rabnaa. Marka maxaa noogu darsan lahayd walaashii? Yaal Xamar waxaa dhihi lahayd mo Sharma Boy iska cafiyaano?
Haa.
Yaa Sharma Boy asna shacabkiisa halaal galeeyo.
Haa.
Walaashayna waxaan dhahay Sharma Boy yaalkiisa isku dhicin. Walaashayda waa mahadsan tahay. Yaa gabar aad u fiicanaa tahay.
Haye.
Yaa walaal, waa ku salaam marka hore.
Waa kaa qaada walaal.
Walaal, waxaa joognaa beerta Banaadir. Magaca?
Cumar Maxamed.
Cumar Maxamed. Waxaan rajaynaa inaa Yaal Xamar tahay.
Aad iyo aad.
Oo ayaamahan barnaamij waxaa barnaamij haran su'aal kaa wareysto.
Sax.
Waxaa kacsan ayaamahan Sharma Boy iyo Alxamar isku dhacsan. Ma fahanti? Waxaa rabnaa inaan ka qayb qaadano Sharma Boy iyo Alxamar isku keenaa rabnaa, ma fahanti?
Sax.
Yaa inaan dhex galno. Marka maadaama ay Alxamar aad tahay, marka waxaa rabnaa inaad dareenkaaga falcelintaada ogaan.
Horta waxaa waa mataqaanaa, ani Xamar horta waa joolay, kuma dhashin, ma fahanti? Waxaa ka imid Bakool.
Waxaa ka imid. Laakiin sheekada Sharma Boy iyo Alxamar waa la socotaa ma?
Ah, waa la socdaa.
Waayahay, okay, su'aal aan ku weydiiye, maxaa is leedahay Sharma Boy iyo Alxamar yaa khaldan?
Ninkaasna dhalinyaro waa, ma fahanti, Sharma Boy. Wax walba wuu dhihi karaa. Ma ahan inay xumaan u arkaan oo ay ka xanaaqaan, ma fahanti? Fanaankoodu waaye. Waa inay hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay, isdeji, ma fahanti? Laakiin inay ku kacaan ma aaminsan ani oo ay falowdii safar ay kala laabtaan.
Sax waaye. Marka Sharma Boy asna qaladoo galay dadkii oo macnaha oo aflagaadeeyey bulshadii oo aflagaadeeyey, maadaama uu bini aadan yahay kun qalad taa sii gali kara, ma fahanti? Marka Sharma Boyna maxaa ku waanan leed, Alxamarna maxaa ku waanan leed?
Sharma Boy waa raaligelin hore u bixi, ma fahante? Alxamar waadan wataa u dhahay, heesihiis way ka muuqataa. Reer Xamar nin jecel waaye, wuu ku soo koray. Waxaa waaye abaalkooda cidla kagama dhicin.
Sax waaye.
Saasay tahay, waxaa waa nin dhalinyaro, waa xamaasadaa qaada laga yaabaa. Raaligelinaa soo wadaa oo dhahay anaa qancin doon reer Xamar.
Sax waaye. Hees hataa dhowr mar hataa hees oo soo qaaday yaa. Marka hadda raaligelina waa marka iyo Alxamarna maxaa leedahay iyagana? Waxaa waaye dhiigooda waa kacsan yahay.
Waxaa lee isdejiya lee, ma fahanteen?
Sharma Boy walaalkiina waaye.
Fanaankiina waaye, isdejiya, raaligelinaa soo socoto insha Allah.
Aad u baasantahay walaalkii.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Maxamuud Yaaqub.
Waxaa naga daawanaysaa Aweys Carab Official, maxaa leedahay?
Aad u salaamay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, su-aashaas oo ah, sidaa waad ognahay Ciyaal Xamar iyo Sharma Boy oo isku dhacsan yihiin, inaa wax kaa weydiiyaa rabaa fikradaada, sidee kula tahay?
Waa fiican tahay.
Sharma Boy wuxuu soo caayay Ciyaal Xamar, horena wuxuu caayay Ciyaal Puntland. Macnaha maxaa ka leedahay marka adi inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay?
Waa saxan yahay.
Wuu saxan yahay, saasay kula tahay. Okay, waa mahadsan tahay.
Walaalkii waa ku salaamay.
Waa kaa qaad braa.
Saaxiib, soo dhawow.
Waa dhawa.
Magaca?
Magaca Cabdirasaaq aa la yidhahaa.
Nio Abdisaaqo, waxaa rajaynaa in ayaa Xamar tahay.
Yes.
Maanta waxaa ku haya barnaamij Ciyaal Xamar kusey.
Hay saaxiib, soo daa. Ana Xamaraa ku dhashay, Xamaraa ku weynaaya, Xamaraa ku barbaaraya.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Niyo waa maanta waxaa jirto xiisad oo u dhexeyso Sharma Boy iyo Alxamar.
Sax hay.
Arrintaas ma maqashay?
May, horta makuu nacaayo mataqaana ama somo ama yacni reer Xamar makuu caayo dan wuu ka laabtay, yani wuxuu dhahay waa la itaagay iyo qaraac iyo alaabta oo isheegay Qamar Suugaani camal oo soo dhigsa.
Sax waaye. Marka inuu Sharma Boy maxaa inuu raaligelin bixiyo ma ula talin lahayd mise waxaa wax dhihi lahayd hor u socdo?
Raaligelin uu bixiyo, raaligelin weyn oo bixiyey.
Waayahay.
Wuxuu dhahay waa la itaagay yah.
Waa la isixriyo
Waa la isixray. Saas sitaan asagana hadda waxaa khasaare weyn aa ku dhacday oo followerska oo TikTok iyo Laabto ama iyo maxaa la YouTube iyo.
10,000 aa kala laabatay. Sax waaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abbaay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Kusoo dhow Aweys Carab Official Channel.
Waa dhowaa walaa.
Abbaay, magacaaga?
Luule.
Luley, magac qurux badanaa qabta.
Waa mahadsanid.
Waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyo barnaamij ku dhexeeya Sharma Boy iyo Ciyaal Xamar.
Ciyaal.
Diyaar ma tahay inaan wax kaa weydiiyo?
Diyaar waa u ahay.
Horta Ciyaal Xamar ma tahay?
Ciyaal Xamar waa ahay.
Okay, sidaa ognahay maalmahan social media waxaa socdo Sharma Boy iyo Ciyaal Xamar barnaamij u dhexeeya. Adii fikrad ahaantaada inuu Sharma Boy saxan yahay, inuu qaldan yahay, sidee kula tahay?
Sharma Boy walaa wuu qaldan yahay.
Wuu qaldan yahay. Maxaa ku caddaynaya inuu qaldan yahay?
Sharma Boy hadda ka hor marka oo qalad sameeya dadka dhan garabkiisa istaagan, soomaan?
Okay, haddana?
Hadda.
Haddana had bakhaladoo sameeyey.
Haa, hadda laakiin ciyaalka dhan uu caay.
Ciyaalka dhan uu caayay. Okay, maxaa baaqa u diray Sharma Boy?
Sharma Boy waxaa ku leed, waxaa ku dhilaa waa qaldantaa boqol.
Assalaamu calaykum saaxib qaali, og salaamay.
Calaykum salaam waraxmatullahi bro, waa ku salaamay, ii waran.
Saaxib, magaca iyo degmada aad soo jeedid?
Tali, ani Xamarweynaha ka soo jeedaa tali, markaa.
Saaxib
Iska ahay marka.
Okay, saaxib macaan, magacaaga?
Ani magacayga Maxamed Deeq aa la yidhaha.
Okay, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo barnaamij Sharma Boy ciyaal Xamar u dhexeeya, diyaar u tahay soo maa?
Aad iyo aad.
Okay, Sharma Boy wuxuu soo caayay ciyaal Xamar, sidaa waad ognahay, sida social media maalmahan la isla hadal haayo. Sharma Boy wuu saxan yahay, wuu qaldan yahay, fikrad ahaantaada maxaa ka leedahay?
Sharma Boy annagaa soo saarnay, ciyaal Xamar annagaa soo saarnay. Maanta meesha uu joogo reerka uu gaarsan yahay annaga darteena uu gaarsan yahay, laakiin inuu nacaayo taas macquul maaha.
Khalad waa isleedahay.
Khalad aad iyo aad u weyn waa, raaligelin inuu ka bixiyaa weli isla caawo, isla caawo.
Isla cawadabo. Okay, Sharma Boy maxaa baaq u diray hadda?
Waxaan baaq u diraa raaligelina caawo ka bixi waaye, dislike-aa leedaa mar walba.
Dislike mar walba, dislike aa ku caawinaya. Okay saaxib khayr, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum saaxib, waa ku salaam.
Wacalaykum asalaam walaa, waa ka qaaday.
Saaxib, kusoo dhawo channelka Carab Official.
Waa ku dhawa, ku dhawa.
Saaxib macaan, adigoo magaca ii sheega iyo degmada soo jeed.
Magacii waa Eema Cabdulle Muuse, waxaa kasoo jeedaa Dharkenley.
Waa mahadsantahay, saaxib qaali. Waxaan wax kaa weydiin rabaa barnaamijka u dhexeeya Sharma Boy, Ciyaal Xamar. Maadaama aad tahay Ciyaal Xamar asal ah, Sharma Boy wuxuu soo cayay Ciyaal Xamar oo yacni adiga waxyaabo badan oo kasoo sheegay. Maxaa ka leedahay inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay?
Horta ninkaas horta waa qaldan yahay.
Waa qaldan yahay?
Aa.
Sidii adiga ay kula tahay fikradda?
Ani ahaanteed waa qaldan yahay.
Okay, maxaa baaqa u dire?
Waxaa baaqu diraa in oo video oo soo duubo soo oo dhahayo waa qaldame, qaladaa ii dhace.
Ninka ragga waa kii qaladkiisa.
Aa.
Okay, waa mahadsantahay, saaxib qaali. Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Abbaay, magaca?
Faa'iiso Maxamed.
Waxaa kusoo dhawaataa Aweys Carab Channel Official.
Waa dhowaa.
Waxaa rabaa inaan wax kaa weydiiyey Sharma Boy iyo Ciyaal Xamar barnaamijka u dhexeeya. Diyaar mu tahay?
Haa.
Okay, Sharma Boy wuxuu soo caayay Ciyaal Xamar, wuuna u gafay sidii hore ugu gafay Puntland. Adii fikrad ahaantaas sidee kula tahay Sharma Boy inuu qaldan yahay, inuu saxan yahay?
Wuu qaldan yahay Sharma Boy.
Wuu qaldan yahay. Maxaa caddaynaya inuu qaldan yahay, ama adi ahaantaada maxaa ku caddayn lahayd?
Waxa badanaa ku caddaynaa wiilasha Soomaaliyeed. Soomaali dhan uu soo caayay ma aho.
Soomaali dhan maa, Ciyaal Xamar bisoo soo caayay.
Soo caayay ma aho.
Okay, baaq maxaa u diray Sharma Boy?
Inuu qaldan yahay oo diraa Sharma Boy soo tusiyo.
Inuu isoo toosiyo hadda ma qaloocan yahay?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay bye. Assalaamu calaykum, saaxib macaan.
Calaykum salaam.
Saaxiib, kusoo dhawow Aweys Carab Channel Official, kusoo dhawow.
Waa dhawaa, saaxiib salaam.
Saaxiib, magacay, degmada kasoo jeed?
Cabdiraxmaan Cabdullahi, waxaa kasoo jeedaa Dharkenley.
Saaxib, waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo barnaamijka maalmaha social media lis hadalhaayo oo u dhexeeya Sharma Boy iyo Ciyaal Xamar. Diyaar mataan wax kaa weydiiyo?
Aad iyo aad, taliya, soo daa.
Maadaama aad tahay Ciyaal Xamar, Sharma Boy wuxuu usoo gafay Ciyaal Xamar sidii hore uu gafay ciyaal Puntland, sidii hore uu gafay. Sharma Boy barnaamijka uu sameeyey, fikradaada iyo aragtidaada, ma saxan yahay mise wuu qaldan yahay?
Wuu qaldan yahay.
Wuu qaldan yahay is leedahay. Maxaa ku caddaynaya inuu qaldan yahay?
Waxaa ku caddaynaya ninka adi markuu yacni garab u baahnaa dadka yacni uu soo dhaweysan jiray.
Laakiin markuu hadda uu horumar oo gaaray?
Markuu iska dareem yacni inuu dad u baahneen, yacni wuu kibri micnaha. Soomaalidana waa lagu yaqaanaa midaas oo kale.
Okay, wuu kibri is leedahay. Maxaa baaqo u diri lahayd Sharma Boy?
Sharma waxaa baaq u diri lahaa arrinta inuu raadgelin kasoo gudbiyo, haddii kale report Soomaali Timo Shamsi way taqaanaa umaleynaa.
Boodaa lay gud.
Shamsi aa lagu qaadaa haddii kale.
Oo cada. Waa maasdaa, saaxib.